Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kula wanaagsan. Xubinteena waxaynu kusoo qaadanaynaa Mareykanka iyo xulafadiisa oo baaq u diray Xuutiyiinta Yemen, uguna hanjabay inay tallaabo militari qaadi doonaan. Isbahaysiga militariga Mareykanka uu hogaamiyo oo ay ku boobeen 12 wadan ayaa waxay xalay soo saareen waxay ugu yareen digniinta ugu dambeysay ee ku wajahan dagaalamayaasha Ansaarullah ee Xuutiyiinta Yemen, oo iyagu weerar ku haya maraakiibta Israa'iil ee uu marinkooda yahay gacanbiyoodka mashquulka badan ee Baabulmandab ee dacasha ku haya xeebaha dalka Yemen. Bayaanka wadajirka isbahaysigaasi ayaa loogu baaqay Xuutiyiinta inay joojiyaan weerarada ay la beegsadaan maraakiibta Israa'iil kuwa kale ee ku wajahan dekedaha Israa'iil. Bayaanka waxaa loogu guudiyey Xuutiyiinta jaalka dhowla ah Jamhuuriyadda Islaamka Iiraan, loona sheegay inay la kulmi doonaan fal militari oo ka dhan ah xanibaada ay saareen maraakiibta ganacsiga Israa'iil ee ku wajahan dekedaha Israa'iil. Sarkaal sare ka tirsan maamulka madaxweyne Joe Biden wuxuu ka gaabsaday inuu faahfaahin ka bixiyo qorshaha militari ee ka dhanka Xuutiyiinta. Bayaankaasi hanjabaada ah waxaa si wada jir usoo saaray 12 wadan oo kamid ah isbahaysiga saaxiibada barwaaqada ee ilaalinaya gacan biyoodka Baabulmandab iyo Badda Cas, waxayna keliya dalalkaasi Mareykanka, UK, Australia, Baxrain, Belgium, Canada, Denmark, Jarmalka, Italia, Japan, Netherlands, New Zealand iyo Singapore. Daawadayaal, xubintii aan kuu talagalna waa nageyntaa. Ilaa kulanti dambana, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.